السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي فضل أوقات رمضان على غيره من الأزمان، وأنزل فيه القرآن هدى وبينات من الهدى والفرقان. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي خص رمضان بما لم يخص به غيره من صلاة وتلاوة وصدقة وبر وإحسان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين الذين آثروا رضا الله على شهوات أنفسهم، على شهوات نفوسهم، فخرجوا من الدنيا مأجورين وعلى سعيهم مشكورين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي جماع الخير كله، فاجعلوا بينكم وبين عذاب الله وقاية بفعل الأوامر وترك النواهي. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, waxaa khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. In sha Allahu tacaala khudbadaheenna wixii dambe axkaamta bisha Ramadaan ayaynu kaga hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Sidaynu ognahay, soomku waxa uu ka mid yahay amba uu yahay rukniga afaraad ee diinteenna Islaamka arkaanteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka isaga ayaa inagu waajib yeelay. Xigmado badan baa ku jira waajibnimadaa Ilaahay korkeenna uu saaray. Waxaa ka mid ah xigmadda ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu waajibka yeelay in aynu xaqiijinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhab uga cabsanno. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwii iimaanka laga helayow, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku waajibiyo korkiinna uu saaray soomka sidii Alla uugu waajibiyey ummadihii horeba. Markaa tirada iyo kayfiyada loo gudanaya aynu ku kala duwanaane, amba cadadka aynu ku kala duwanaane, laakiin soomku waa cibaado soo jireena ayay markaa uu ahaa. Waxaa Alla uu tilmaamay waxaa laydinku waajibiyey inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan. 24 saacadood markaad afxidhnaato, waxaa kuu dhadhamaysa addoonnimadaada, waxaa kuu dhadhamaysa cibaadada Ilaahay. Ilain adduunyadani waa mashquul maydhan. Markaad masaajidka ka baxdo, waxaa laga yaabaa wax badan inaad iskaga mashquusho, sheeko badan iyo meelo badanood wax ka cabcabta iyo in shahawaad badani ay ku jiidanayaan. Laakiin marka cuntadii iyo wixii ku jiidanaya lagaa xakameeyo, waxay noqonaysaa inaad masaajidka aad rigli ku noqoto, ood kitaabka labada dhaban aad haysato, oo aad dikri uun aad waddo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadaha uu inoogu waajibka yeelay waxaa ka mida soomka cabsidiisu inay noo dhadhanto, si dhaba aynu markaa u gudanno. Qofka liibaanay markaa waa qofka naftiisa ku adkeeyey ee ku dadaalsiiyey sida uu xaqiijin laha xikmaddaa weyn Ee Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ah. Bishani khayraad badan ayay wadataa, walaalayaal, oo Ilaahay uu ku gaar yeelay. Waxaa ka mid ah fawaa'idka weyne aynu ku helayna bishan annahu sababun limakfirati dunuub. Waxay sabab u tahay, waa bishii Ilaahay muslimiinta dunuubta uu kaga maydhayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi." Xadiidkii Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saarayeen. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo iimaan leh oo ajrina markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dalbayo oo ka doonaya, Alla waxa uu leeyahay dunuubtiisii hore ayaa laga dhaafaya oo laga maydhaya. Waxaa markaa aada u cajiib badan, dembigu waa waxaa qofka fasahaadiya aakhiradiisa iyo adduunyadiisa. Markaa wixii dembi aad gashay dee 11kii biloodee ka horreeyey Ramadaan ayaad bisha Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalanaysaa inuu kaa maydho. Fursad qaaliyay markaa cimrigaagii oo dhan Ramadaan ay u noqonaysaa. Markaa nebigu markuu leeyahay iimaana, waxa weeye waa qof iimaankii laga helay, isla markaana caqiidaysan soomka inuu Ilaahay ku waajib yeelay. Ixtisaabkuna waxa weeye waxaad qofku uu doonayaa soomkaa uu sooman yahay ee Ilaahay dartii u afxidhan yahay inuu Ilaahay xasanaadkiisa iyo ajrigiisa uu ku weyneeyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu tilmaamayey salaadaha shanta ah, salaad markaad tukato ilaa salaad kale inta laga gaadhayo, jumco markaad oogto ilaa jumcada kale inta laga gaadhayo, Ramadaan ilaa Ramadaan inta laga gaadhayo, cibaadada aad samaysay Ramadaanta hore ilaa Ramadaanta kale inta laga gaadhayo, qofkii waxay u tahay dembi dhaaf haddii qofku uu ka fogaado macsida waaweyn, dunuubta kabaa'irka hadduu qofku iska ilaaliyo. Waxa weeyaan dunuubtii yaryarayd oo dhan Ramadaantii hore ee uu soomay ilaa tan maanta inugu soo foodlay intii u dhexaysay wixii dembi yara Ramadaantii hore ayaa lagaga dhaafayaa buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah isbedelada Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa uu ku samaynayo Ramadaan marka ay timaado. Alla subxaana wa tacaala albaabada jannada ayuu ballaqayaa, albaabada naarahana Ilaahay waa uu xidhayaa. Shayaadiinta kuwooda madaxa adagna saanay dadka u waswaasinna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka silsiladaynaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu waxa uu leeyahay: "Idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin." Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markay Ramadaan ay timaaddo albaabada jannada ayuu Ilaahay ballaqayaa subxaanahu wa tacaala, albaabada naarahana Ilaahay waa uu xidhayaa, albaabadaa laysugu laabayaa, shayaadiinta kuwooda madaxa adaglana waa la xidhxidhayaa iyagana. Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan bay leeyihiin culimmadu, Ramadaan waa bil camalka la qabanaya ay fara badan yahay. Maadaama camalka la qabanaya uu fara badan yahay, Alla wuxuu abaalgud ka dhigay in albaabadii jannada uu inoo ballaqo. Ramadaan waa bil ay ku yar tahay qofka mu'minka ee Ilaahay yaqiinsan macsidu. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay uu xidhay subxaana wa tacaalaaye albaabadii naartana Ilaahay uu markaasi uu isugu laabay oo uu xidhay. Shayaadiinta waxa loo xidhxidhay iyagana si aanay inoo weydaarin oo aanay inooga fasahaadin jaaniska Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa ka mid ah fadaa'isha Ramadaantu ay leedahay, waa bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Qur-aankuna waa nicmada ugu weyn ee ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey weeye. Markaa bishan oo Alla uu soo dhex dejiyey Ramadaan aynugu soo foodkale ee ayaamaha soo socda aynu soomi doonaa, waxay tilmaamaysaa inay qiimo weyn iyaduna leedahay, maadaama uu Ilaahay Qur-aankiisii qiimaha lahaa bishan uu dhex dhigay soo dejinteeda. Ramadaan, walaalayaal, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa uu labanlaabo bixinteeda. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiidkii Abi Hurayra rasuulka uu ka warinayey, habeenka u horreeya Ramadaan ay dhalato, shayaadiinta marka la xidho, albaabada naartana la xidho, kuwa jannadana la ballaqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhawaaqa buu ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi malag ayaa dhawaaqaya. Markaasaa malaggaasi waxa uu leeyahay: qofkii khayrka dooni jirayow, bishani waa bishii khayrka ee uu soo jeedsa khayrkii. Waar qofkii shar iyo xumaan samayn jirowna ka gaabso sharkii iyo xumaantii aad samayn jirtay, oo bishani ma aha bishii sharka.
Ayaa uu malaggaasi uu ku dhawaaqaya. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bishan habeen kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu mu'miniinta uu ka xoreeyaa, xorayntaasina habeen walba way dhacaysaa. Markaa deeqdii Ilaahay ayaa ballaqan bishan. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay soomka maalin keliya Ilaahay dartii qofku u soomo qiimaha uu leeyahay buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku waxa uu idhi: man saama yowman fii sabiili illah baacada allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, maalinkaas alle dartii qofku u soomay, naarta wuxuu kaga fogaynayaa Ilaahay oo uu kaga dheeraynayaa 70 sano in leeg ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga fogaynaya. Maxaad u malaynaysaa adigoo 30 cisho soomayna? Maalinkii kaste xikmadda ayay xambaarsan tahay iyo faa'iidada, waxayna tusinaya qiimaha bishani ay leedahay. Waxaa ku dhex jiro Ilaahay uu gaar uga dhigay habeen la yidhaahdo Leylatulqadri oo 1000 biloodood cibaadaysan lahayd ka fadli badan. Waa dhowr iyo 80 sano, waxaa laga yaabaa cimrigaaguba inaanu gaadhinba. Dhowr rabadaanoo markaa Ilaahay uu ku gaadhsiiyo, Ilaahay habeenkaa uu kula kulmiyo, ayaa noloshaadii oo dhanba ka qiimo badan. Habeenkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Waxyaabaha cajiibka badan le waxaa ka mid a malaa'igta Ilaahay ayaa dadka saa'imiinta ah 24-ka saac dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysa ilaa intay ka afurayaan. Qofka sooman waxaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala in aanu baryadiisa hor joogsanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustajaabu dacwa uu ka dhigay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu waxa uu leeyahay: saddex Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadooda iyo baryadooda ma radiyo oo ma celiyo, albaabkiisu wuu ballaqan yahay. Saddexdaa ka koobaad waa qofka madaxweynaha ah ee imaamka ee caadilka ah, wixii alla uu ka baryo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siinaya. Qolada labaad waa dadka saa'imiinta ah, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala baryadooda iyagana alla waa uu aqbalayaayoo albaabkiisu way u furan yihiin. Qolada saddexaad waa dadka la dulmiyey buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa la dulmiyey dacwadiisa iyo baryadiisu isaguna waa mustajaaba. Saddexdan qoloba waxa alla uu odhanayaa albaabkaygu way idiin ballaqan yihiin, waxaan ku dhaartay sharaftayda mid kasta wuxuu alla odhanayaa waan kuu gargaari doonaa oo waxaad rabto waan ku siin doonaa, ayaa alla subxaana wa tacaala ugu jawaabaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha cajiibka badan leh bishan ay xambaarsan tahay iyo fadligeeda, qofka sooman qiimaha uu leeyahay ee Ilaahay dartii u afxidhan. Waxaa nebigu uu tilmaamay urta afkiisa ka soo baxaysa, iska daa camalkiisii keliya arrimihiisii kale, Ilaahay agtiisa inay kaga qiimo badan tahay miskiga waxa loo yaqaano. Waxaa idhi miskigu wax la uriyo amba ura oo udgoon uro waa waxa ugu udgoon weeye. Kaarboonkaa yare qofka afkiisa ka soo baxaya, weliba saacadaha dambe amba gelinka dambe marka uu gaajoodo, Ilaahay agtiisa waxay ka qiimo badan tahay miskiga ayay ka qiimo badan tahay. Waa sida culimmadu ay u yidhaahdeen fuqahadu, waxaa fiican qofka gelinkaa dambe markay gaadho inaanu cadayan. Cadaygu wuxuu joojinayaa kaarboonka ajirgiiyo xasanaadku kaaga soconayo ayuu kaa joojinayaa bay yidhahdeen. Saa awgeed ayaa fiican inuu gelinka hore unu iska cadaydo oo gelinka dambe aanu cadayan. Markaa walaalayaal, soomku iyo bishan inagu soo foodkali saasay u qiimo badan tahay. Waa bil laynooga baahan yahay jaaniskeenna oo dhan inaynu u diyaarinno Ilaahay subxaana wa tacaala saynu ugu dhowaan lahayn bishan. Soomku haddaba waa kala duwan yahay. Soomka layna leeyahay waxbuu taraya ee qiimahaali waa soomkee? Waxaan isiri dul taagi doonaa qodobka biidni illaahi tacaala. Soomkaasi maaha oo keliya ta qofku inuu iska ilaaliyo waxa weeyaan cuntadii iyo cabbitaankii iyo galmadii oo keliya inuu joojiyo maaha. Intaasoo uu joojiyey waa inuu ku daro uu ka fogaado laqwigii iyo hadalkii aan fiicnayn iyo waxa weeyaan qayladii, murankii, waxyaabaha noocaasoo qofku waa inuu ka dheeraado. Waa inuu qofku uu ka dheeraado beentii iyo been abuurkii iyo markaa dhaartii beenaha ahayd ee uu ku dhaaranayey. Waa inuu qofku uu iska ilaaliyo, uu ka afxidho. Waa inuu ka afxidho wax allaaliyo wixii waxa weeyaan xaaraanta ahaa, waa inuu qofku uu ka fogaado. Oo qofka saa'imka xaqiiqadii Waa qofka soomiyey indhihiisa Ilaahay kaga baqay ee aan ku eegin eegma xaaraana. Qofka saa'imka xaqiiqadii waa qofka carabkiisa Ilaahay kaga baqday ee aan markaasi carabkiisii kula imanin hadalkii xaaraamta ahaa. Qofka saa'imka xaqiiqadii waa qofka dhegihiisa Ilaahay kaga baqday ee munkar inuu ku dhegaysto sida heesaha iyo miisikada iyo waxa la midka ah, waa inuu qofku uu ka ilaaliyo maqalkiisa wixii munkar xambaarsan. Saa'imka xaqiiqadii, walaalayaal, ee dhabta ahi, soomka dhabta ah soomani, waa qofka gacmihiisa ilaaliyey ee ka ilaaliyey inuu wax ku xado, inuu wax ku dhaco, inuu wax ku khiyaameeyo, inuu cid ku dhibo. Waa qofka gacmihiisii ka hor joogsaday weeyaan. Qofka saa'imka xaqiiqadii waxa weeyaan ee soomka dhabta ah soomani waa qofka qalbigiisa nadiifiyey ee ka nadiifiyey xaasidnimada iyo xiqdiga iyo khiyaamada iyo cadhada, dhammaantood qofka ka nadiifiye weeye. Saa awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii soomkiisa sidaa looga helay waxa uu yihi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka soomkaa laga helay abaalgudkiisu waxa weeyaan jannada, buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa, soomku aniga ayaa iska leh, anigaana addoonka ka abaal marinaya. Xadiisulqudsi ayuu ahaa, anaana addoonka ka abaal marinaya. Xikmadda markaa camalka kaloo dhanba Ilaahay baa iska lehe, soomka si gaara Ilaahay uu tilmaamay. Waxaa la yidhi waa cibaado sir ah oo addoonka iyo Ilaahayuna ay isla og yihiin. Inaad sooman tahay cid ku xaqiijin kartaa ma jirto, oo intaad albaabka soo xidhatay biyo ka soo dharagtay, adig iyo Ilaahay unbaa isla og. Soomku waa cibaado Ilaahay mooyaane cid kale aan lagu caabudin. Xikmadahaasoo Alla u leeyahay soomka aniga ayaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Waxaynu walaalayaal ku soo gebagabaynaynaa, waxaynu u baahannahay cibaado badan inaynu kaga faa'iidaysanno bishan barakaysan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka inoo ah ee qofkii awoodi karaya uu sii diyaarsado looga baahan yahay inaad isku daydo muslimiinta inaad afurisid. Waa ajri aad u weyn ayaa ku jira oo qofka qof muslima afuriya, waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inta qofee uu afuriyey ajrigoodoo kale in loo qorayo. Tusaale ahaan, 10 qof haddaad maalin waloo Rabadaanaad afurisid, soomkaagi waxa uu ka dhigan yahay adigoo 10 cisho soomay buu ka dhigan yahay. Macnaha adigu soomkaaga ajrigiisii waad helaysaa, 10kii qof ee kalena ajriga la siinayo ee soomkooda laga siiyey mid la mida adigana lagu siinaya. Waa meelaha markaa aadka u qiimaha badan leh inaad dadka saa'imiinta ah la afuriyo oo fursad weynina ay ku jirto. Afurintu ma aha inaad hilib ka dhergiso, macnaheedu sidaa ma aha, ee timir iyo biyana ha noqote ee waxa weeyaan wixii qofku uu ku jebinayo soomkiisii soo socday uun ayuunba afurinta looga dan leeyahay. Waxyaabaha aadka u fadliga badan leh waxaa ka mid ah Qur-aankoo aad loo akhriyo, oo Imaamu Shaafici waxaa la warinayaa in ilaa 60 goor Ramadaanta dhexdeeda Qur-aanka uu dhammayn jiray. Wakadaalika Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan markay timaadana isaga iyo Malakul Jibriil Qur-aanka aad bay isugu celcelin jireen ilaa laba goor uu yimaado Nebigu calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil uu yimaado. Waxaa markaa ka mid ah waxyaabaha aadka loo badinayo Ilaahay dikrigiisa, sida tasbiixda, istikfaarta, tahliisha, waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mid ah waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanna bishan. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa dadka soomkooda marka la qiimeeyo saddex qaybood unbay noqdaan. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa qof soomay oo cuntadii iyo cabbitaankii ka soomay, laakiin xubnihiisu dunuubtii iyo macsidii ay dhex dabaalanayaan. Kaasi soomkiisa wax badan ka faa'iidi maayo. Waa kii Nebigu uu tilmaamay gaajo iyo haraad ayuunbuu soomkiisa ka faa'iidaya. Qolo kuwaa weeyaan way sooman yihiin, laakiin soomkoodu faa'iido badani uguma jirto ay sooman yihiin. Qolada labaad waxa weeyaan waa qof sooman cuntadii iyo cabbitaankii iyo macsidii oo uu ka tegey, daacadii u la imanayo, laakiin qalbigiisaa nadiif ahayn, qalbigiisaa wisikhaysan, kaana soomkiisa nusqaan weyn baa ku jirta oo xubinkii Alla uu daalacanayey ayaa kaa uskagaysan. Markaa qaybta saddexaad ee ugu qiimaha badan leh waa qof cunitaankii iyo cabbitaankii ka soomay, isla markaana macsidii ka tegey oo naftiisii iyo xubnihiisii xakameeyey, haddana ku daray daacadii inuu la yimaado, qalbigiisana ay ku jirto khushuuc iyo markaasi Alla kacabsi qalbigiisa ay ka buuxdo. Qoladaa dambe ayaa ugu liibaan badan oo soomkooda ugu qiimo badan yahay. Aynu diyaargarow galna walaalayaal, bishaa barakaysanna aynu u diyaargarowno.
Khudbadeena axkaamta dambe ee soomkaynu kaga hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا عباد الله، اتقوا الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.